Waa nolol adduunyo lagu waari maaye, inta ruuxdu kuu joogto Rabbiga xasuusno. Waa tahay saaxiib, intaasina waa hadiyad yar oo qaali oon adig kugu talagalay daawadaha sharafta leh. Waxaadna ogaataa wax walbaad aragto, maqasho, dhagaysato, samayso, intuba inay saameyn kugu yeelan karaan nolosheeda adduunyo iyo xitaa taada aakhiro. Sidaa darteed waxaan halkan maanta kugula wadaagi doonaa shan qodob oo maqalkaga wanaagsan, muhiimad weynna u leh noloshaada iyo aayaheeda dambe. Waa shan qodoba ay tahay inaad iska ilaaliso, saaxiib, noloshaada dhallinyarnimada. Waxaan badanaa ugu soo celceliyaa nolosha dhallinyarnimada ama dhallinyarada aan kaga hadlana waxay tahay, dhallinyaradu saaxiib waa xilli wax walba aan fursad u haysano, wixii aan maanta samaynana ay beri intifaac noo yeelan karaan. Waxay Soomaalida hore ku mahmaahi jirtay: geedkii 20 jir la beero ayaa 60 jir la harsadaa. Soo taasi waxay u taagantahay wixii 20 jirka la sameeyo, la qabto, la barto, la intifaacsado ayaa ilaa da'da 60aad, 40aad, 50aad, intaas wixii kasii dambeeya loo baxsan doonaa. Waxaadna ogaataa sidaan maanta fursadaha u haysano, waqtiga u haysano, caafimaadka u haysano, yaraanta u haysano, fudaydka u haysano, awoodda ugu leenahay wax walba, maskaxdeeduna awooddaas shaqadaas wax ku xifdin lahayd oo haysato, inaysan beri sideeda sii ahaan doonin, ayna tegi doonto maalin aan ka shalaytoono haddii ayaan maanta aana baal qaban oona wixii markaas danteeda ah, wixii danteena ah markaas aan kaga faa'iideysan oo si aan ugu meel gaarno. Waxaadna ogaataa waxa qofka adduunkan uu ku joogo ilaa aakhiradiisana daba socon doono oo lagu xisaabin doonaa waa aqligiisa. Soo haddaad maanta aqligaaga aad isticmaashid oo awoodaha Ilaahay maskaxdaada u yeelay adigu lafteeda aad adeegsatid, inay dee meel fiican ku dhigi doonto noloshana, aad darajo, magaca maamusle aad ka gaari doontid. Shantaanina waa kuwa aan isku soo adaadiyey oo waqtina iga baxay soo raadintooda, soo ururintooda, soo duubidooda, soo gudbintooda, si aan adig kuu soo gaarsiiyo faa'iido yaroo kooban oo waqtigii koobanna aad ku dhegaysatid, balse aniga aad iyo aad waqti iga galay. Waa tahay saaxiib, waxaan rajeynaya haddii shantan qodob ilaa dhammaadkooda aad joogtid inaad wax badan ka faa'iidi doonto, aadna igu soo xasuusan doontid. Adna waa kaa rajeynaya inaad muuqaalka ii qurxin doontid oo like-ta, subscribe-ta iyo sidoo kaleeto share-ta haad iga dhisi doontid. Waa tahay, haddabaan bilaabno muuqaalkeena. Let's go. Koowaad ay tahay inaad iska ilaalisid, daawadahayga sharafta law, da'daada dhallinyarnimada waxa weeyaan dib u dhigashada, yacni hakadgelinta. Waxaadna ogaataa dib u dhigashadu waa waddada koowaad ee guuldarrada, waana tan kala reebtay oo kala hormarisay kumanaan qofood oo isku waqti haystay, isku fursad haystay, isku da'na ku sugnaa. Aan ku weydiiya, imise waxyaabood oo aad dib u dhigtay ayaad ka qoomamaysay markay ku dhaaftay fursadoodii? Imise xirfadood ama howlood oo wax weyn kusoo kordhin lahaa noloshaada iyo aayaheeda dambe ayaad ka caajistay oo saas kugu dhaafay, kadibna aad farta dhexda ka qaniintay ciil, shalayta iyo baroor aan waxba kuu tarayn awgeed? Kusii dheeraan maayo saaxiib, si kooban waxaad ogaataa dib u dhigashadu waa cudur dilaa ah, kuna sababo qofka dibsocod iyo khasaaro. Waxaadna ogaataa shakhsiyaadka heersar nolosha ka gaaray inay yihiin kuwo dagaal adag la galay iska ilaalinta caadada dib u dhigashada, sidaasna kaga guulgaaray oo ka midho dhaliyay ahmiyaadkoodii iyo ahdaaftay lahaayeen. Midda labaad ay tahay inaad iska ilaalisid, daawadaha sharafta lah, da'da dhallinyarnimada waxa weeyaan xiriir bilaa macnaa, yacni xiriir bilaa yoola. Haddaan dhallinyaranahay, in badanoo inaga mid ah waatana dhibaato haysata. Ma odhanayaan la samaysan xiriir oo taas qofku waa miduu ku abuuran yahay, yacni dareen gooniya Ilaahay ku abuuray wey, balse hadaf iyo hiigsi ha yeesho, muddo dheer ba ha qaatee. Iskuna daya qofka aad la socotaan inaad dhinacyo badanoo nolosha ka kortaan, yacni wax kala faa'iidaan ama wada faa'iidaan. Soo dhibka qodobkaas loo sheegayana wuxuu yahay, yacni qofka markaad xiriir la leedahay waxaa imaan karaha fikir oo qofkii wada hadlayseen xalay oo fariimaha isku dirayseen oo wada hadlayseen. Soo maanta markaad waxbarashada tagtid, jaamacadda, iskuulka, goobihii waxbarashada markaad tagtid, soo qofkii fariimihii wixii dhan waa soo xasuusanaysa oo niyadaada ayay soo marmarayaan. Oo taasna waxay ku keeni kartaa yacni caajis iyo hamigii aad maanta lahayd. Qof maskaxdaadana awood uma lahayn inay intaasoo wax hal mar ka wada fikirto. Soo haddii xalay commentigii ahaa iyo qoraalada isku wada qoraysa ay dee maskaxdaada ku jiraan oo ay dib ugu jiraan oo ay soo burqanayaan, maantana kuu soo laalaabanayaan, jaanis awoodle uma helaysid, yacni inaad yacni awood iyo space uma yeelanayso maskaxdaadu inay kala shaandhayso oo fikirkaana gooni ka dhigto, kana gooni ka dhigto, hamigaagana gooni kaaga dhigto. Soo waxaa wanaagsan xilligan inaad iska xirtid wixii xiriira iyo waxa yacni aan micno kuusoo kordhinayn, inaad iska xirtid, boos dhahdid, oo xilligii maskaxda aad diyaar u noqotid inaad horey usii bilowdid. Soo dhibka kaloo imaan kara waxa weeyaan heerkaaga waxbarasho adoo ku jira inaad qofkii isku dhacdaan oo iskhilaaftaan, taasna ay fikirku ku keento oo maanta adoo iskuulkii ama waxbarashadii adoo maanta hawshaadi waxbarasho ku jira ama shaqadaadii ku dhex jira aad ka fikirtid qofkii xalaa isku dhacday, qofkii isku dhacdeen sababuu kaaga tegay iyo hadalladaad dhahday iyo ficiladii aad samaysid aad ka murugootid. Soo sidoo kaleeto waxaa imaan karta, yani haddii xiriir meesha imaado, qofkii inay xumaato imaato, in yani waxaan al raali ka ahayn. Soo maqalkaana waa ammaano Ilaahayna siiyey, araggan waa ammaano Ilaahayna siiyey. Soo haddii intaasba ay kugu socdaan oo waqti kaa qaadanayaan, soo dhibkeeda maahan. Midda kaloon sii raacsina waxay tahay, yani waqti badanaa lumi kara qofkan inta wada hadlaysaan, far wax isku qoraysaan, oo laga yaabo haddii dhalinyarata wax baranaysid ama shaqaysanaysid, waxaa lagaa rabaa xilli hore inaad seexato oo maskaxda 8 saacadood hurdaha in ka badan ay hesho. Soo waqtigaa meesha kaaga baxay, adi laftigaaga khasaaro way kaaga imaan kartaa. Guulna mararka qaar way imaanaysaa, khasaaro way imaan kartaa, balse waxaa fiican inaad wax walba ay heer noloshaada u yeeshid: xilli waxbarasho, xilli shaqo, xilli shukaansi iyo markaas guule iyo guur iyo markaas wax walba ay diyaar ku noqdaana u tag.